بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh ina waafajiyey khayrka iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu dhegaysanayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey ayaa mahad leh. Walaalayaal, waxaa inagu soo socda maalmo qaali ah ama fursad dahabi ah oo qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysta ay tahay maalmaha kooban, in qofkii muslimka ahaa inuu ka faa'iideeyu dadaalo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa inuu dhaafo, sayi-aadkiisa iyo xumaantiisana in markaa laga qariyo, laga asturo. Markaa bishan Ramadaan dee bilaha kale way ka fadli badan tahay, maalmuhu way kala fadli badan yihiin, biluhu way kala fadli badan yihiin, habeenadu way kala fadli badan yihiin, dadkana dee Ilaahay baa kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Dhulku xataa wuu kala fadli badan yahay, ambiyadu way kala fadli badan yihiin. Yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala fadilay. Yacni bilihii waxaa laga fadilay bishaa Ramadaan. 12kii bilood waa bisha ugu fadliga badan weeya. Markaa qofka muslimka ah inuu bishaa Ramadaan uu fursadda qaaliga ah uu ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah adilada ku soo aroortay xadiiska Abi Hurayra, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man saama Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan, soom buu bishaa la imanaya, wuxuu ku dadaalayaa inuu bishaa Ramadaan soomo. Waa arkaantii islaamka ama waa tiirarka islaamka. Man saama Ramadaan, qofkaa bishaa Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan, iimaanku uu ictiqaadsan yahay inay tahay faral bishaa Ramadaan in la sooma, uu ictiqaadaya ama uu rumaynaya bishaa Ramadaan inay faral tahay, uu ictiqaadaya, aliimaanu bihi walictiqaadu bihi, uu rumaynaya, waxtisaaban, Ilaahay ajar buu ka weydiisanaya, niyada wuxuu niyada ku qabanayaa inuu Ilaahay daraaddii u soomayo, ajarna Ilaahay uu ka rabo, xasanaad iyo ajar iyo daraja inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka siiyo, saasuu u soomaya walaalayaal. Marka bishaa Ramadaan markuu u soomo iimaanan waxtisaaban, gufira lahu, wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembi calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafayaa buuhi calayhi salaatu wasalaam. Gufira lahu maa taqadama min dembihi, dunuubtiisi waa la dhaafaya. Waa maalmaha qofkuu soomayo. Qofkaa bishaa Ramadaan sooma isagoo ictiqaadsan inay faral tahay, Ilaahay nagu faral yeelay, ajarna Ilaahay ka doonaya, dembigiisa waa la dhaafa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, muttafaqun calayhi, min xadiisi Abi Hurayra. Yani xadiisku wuxuu tilmaamayaa bishaa Ramadaan in la soomaa inay weyn tahay baa laga qaadanaya, dunuubtaadiiba waa la dhaafaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dunuubteenna ha dhaafo. Hal xadiis oo kale, xadiiskii Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: asalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumucatu ila aljumuca, salaada jumcaha ilaa salaada kale jumcaha, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, bishaa Ramadaan ilaa Ramadaanteeda kale, mukafiraatun, mukafiraat, qofka dembigiisi baa la dhaafaya.
Waa Ramadaantaas, waa fursad, dunuubtii oo dhan baa la dhaafaya inta u dhaxaysa haddii laga fogaado dunuubta kabaa'irta ah ee waaweyn. Qofku hadduu dunuubta kabaa'irta ee waaweyn ka fogaado, dunuubtii baa la dhaafaya. Markaa sayi-aadkii iyo dunuubtii waa la dhaafaya. Marka waa cajiib, dunuubtiina qofka waa laga dhaafayaa, darajaadkiisina kor baa loo qaadayaa. Yacni wuxuu ku helayaa darajo sare ayuu markaa walaalayaal ku helayaa, saa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Mukafiraat, yacni mukafir, takfiir asayi'aat, qofkii xumaantii waa laga dhaafaya, saasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa fursad qaaliya, marka aynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo. Hal xadiis oo kalan raacinayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam sacida almimbar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee mimbarkuu fuulay, markaasuu yihi saddex jeer aamiin, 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 saddex jeer buu yidhi. Qiila yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, waxaad fuushay mimbarkii, markaad mimbarka fuulaysa waxaad tidhi saddex jeer aamiin, saddex jeer buu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina Jibriila calayhi salaam, Jibriil baa ataani ii yimi, Jibriil ayaa yimi. Wuxuu yidhi Jibriil, man adraka shahra Ramadaan, qofka soo gaadha bishaa Ramadaan, man adraka shahra Ramadaan falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, shahru Ramadaan ayay gaadhay. Adraka shahra Ramadaan, man adraka shahra Ramadaan, qofka bishaa Ramadaan soo gaadha, falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, ee fadakhala naara, naartana gala, fa abcadahu Allaahu, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Ma arkaysa? Waxaad tidhaahdaa Maxamedow aamiin dheh. Markaa ma arkaysaa, Jibriil baa habaaray qofka bishaa Ramadaan ee 30-kaa maalmood soo gaadha, Ilaahay hayna gaadhsiiyo, ee 30-kaa cisho aan ka faa'iidaysan, ee 30-kaa maalmood aan dembigiisa la dhaafin, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh. Markaa rasuulkuna wuxuu uhi aamiin. Jibriil baa habaaray, rasuulkuna wuxuu uhi aamiin. Yacni Jibriil baa ku yidhi waxaad tidhaahdaa aamiin, mimbarkuu rasuulkuna fuulaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala qul, waxaad tidhaahdaa aamiin. Qaala faqultu aamiin, waxaan idhi markii dambe aamiin baan anna ka daba idhi. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, waxaa soo wariyey Ibnu Khusayme wa Axmed, asalkiisuna Imaam Muslim baa soo saaray. Marka walaalayaal, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofkii muslimka ahaa maalmaha ama 30-kaa maalmood ee Ramadaanta ina haya, Ilaahay hayna gaadhsiiyo, inuu 30-kaa maalmood ka faa'iidaysto. Waxaaba laga yaabaa in Ilaahay dunuubteena dhaafo, sayi-aadkeenna uu asturo. Waxaa laga yaabaa intaasoo bilood aynu dembaabaynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena uu dhaafo. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno sidii wakhtiyada Ramadaan daacaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku dadaali lahay. Wixii daaco ah ee cibaado ah inaad ku dadaasho, xumaanta iyo sayi-aadka iyo dee macaasida inuu ka dheeraado, xantii, beenta, namiimada, wax allaalo wixii kasalka, caajiskii uu daacadka Ilaahay ka fadhiisanayay. Yani qofku 30-kaa Ramadaan inuu ku dadaalo siduu uga faa'iidaysan lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaya inuu Ramadaantiina gaadhsiiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo qaar ka faa'iidaysta, dembigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah.